Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogteen. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtiin. Muuqaalkani meel fog gaarsiiya. YouTube-keedii subscribe noo saara. Haddii Facebook nagala socodiin, follow-na soo dhah. Aad ayaad u mahadsantihiin. Maanta waxaynu isku baraarujinaynaa horumarinta nafteeni. Adduunkani waxaa lagu kala tagay dadaalka. Qof kasta waxaa loo baahan yahay inuu ku dadaalo horumarinta naftiisa. Qofka waxaa la rabaa inuu aad ugu dadaalo sidii bulshada kale ugu doonaan lahaa. Haddii aan nahay dadka Soomaaliyeed, waxaynu nahay dad karti iyo aqoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaystay. Balse waxaynu u baahannahay sidii aan uga hortagi lahayn caqabadaha hortaagan horumarka dalkeeni Soomaaliya. Haddaba waxaan rabaa sir aan ku gaari karno horumar la taaban karo adduun iyo aakhiro. Qodobka koowaad, waxbarashada. Waxbarashada aad ayay muhiim u tahay. Qofka hadduuba go'aansado inuu gaaro horumar, waxaa lagama maarmaan ah inuu waxbarashada ku dadaalo. Waxbarashada waa furaha meel waliba loo isticmaalo. Qofka hadduu yahay qof aqoon-yahan ah, caqabadaha uu la kulmo way yaraanayaan. Walaalayaal, waxaa aad muhiim u ah inaynu jeclaano waxbarashada. Adduunka waad u jeedeen, dowladaha horumaray maanta waxay ku tartamaan waxbarashada. Waayadii la isticmaali jiray xubka noocyadiisii kala duwan waa lasoo dhaafay. Hadda waxaa la isku gumaystaa waxbarashada. Waad u jeedeen dowladaha Mareykanka iyo Jeynaha waxay ku tartamaan teknolojiyada qeybaheedii kala duwan iyo ganacsiga. Waxayna aaminsan yihiin inay yihiin dowladaha uga awooda badan dunida waqti xaadirka la taagan yahay. Maxaa yeelay dadkoodii waxay ka qabtireen dhanka waxbarashada. Caalamka hadda wuxuu u guuray sidii u horumarin lahaa waxbarashada. Waxaana la isku gumaystaa waxbarashada. Qofka hadduusan lahayn waxbarasho aad u sareysa, dadku way gumaystaan. Adduunkani waa la isgumaystaa. Qof qof kale horumarkiisii jecel ma jiro. Dowlad dowlad kale horumarkeeda jecel ma jirto. Balse qofku waxaa la rabaa inuu ogaado waxbarashada muhiimadda ay leedahay. Qofka hadduu yahay qof wax badan la socdo, mar waliba wuxuu aqoonsanayaa sidii ku horumarin lahaa naftiisii. Walaalayaal, waxbarashada aad ayay muhiim u tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa meelo fara badan ayuu uga hadlay muhiimadda ay leedahay waxbarashada. Qofka hadduu go'aan ku gaaro inuu waxbarashadiisa joogteeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u fududaynaya. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wattaqu llaha wayucallimukum allah. Ilaahay ka cabso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wax waliba ku baraya. Dadku waxaa loo baahan yahay in xariga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabsadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa allihii ku uumay. Wuxuu awood u leeyahay wax waliba inuu si fudud kugu baro. Balse waxaa loo baahan yahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarigiisii ku xirnaatid. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qofkii qaado wado asaga oo raadinaya waxbarashada ama cilmi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u fududaynaya wadadii uu ku gaari lahaa jannada. Ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ku dadaali jireen waxbarashada. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu ahaa nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sharfay inuu la hadlo. Wa kallama Allaahu Muusa takliim. Nabigaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas u sharfay ayaa maalin maalmaha ka mid ah reer Bani Israa'iil waxay weydiiyeen: Muusow, dadka yaa ugu cilmi badan? Markaas ayuu yidhi: ana, asagoo uusan fiirinin cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi: waxaa kaa cilmi badan addoonkeenii Khadar. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu go'aan ku gaaray inuu raadiyo ninkaasay ka cilmi badan. Markaas ayuu yidhi: Ilaahayow, ninkaani sideen ku gaari karaa? Markaas ayaa loo tilmaamay siduu ku gaari lahaa ninkaasi. Qisadu way dheer tahay, ma rabno inaan gudaha u galno, balse muhiimaddu waxay tahay muhiimadda ay leedahay waxbarashada. Safar dheer ayuu galay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Safarkaasi intuu ku jiray wuxuu la kulmay dhibaatooyin aad u fara badan sida daal iyo rafaad. Habeen habeenada ka mid ah waxay seexdeen bad agteedii, asaga iyo ninkii khaadimkiisii ahaa. Subaxdii way dheelmadeen. Markay meel dhexe marayaan ayuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam: aatinaa khadaa'anaa laqad laqiinaa min safarinaa haadaa nasabaa. War cuntadeenii noo keen, safarkaani waxaan kala kulmay rafaad iyo Dhib aad u fara badan. Waxaad dareemaysaa qofka intuu ku jiro waxbarashada inay jiraan caqabado aad u waaweyn. Qofka waxaa la rabaa inuu ku sabro. Sabarka waxaa lagu gaaraa horumar aad u weyn. Qur-aanka waxaad ka arkaysaa meelo fara badan oo ku jirta kelimada sabr. Sabarka waxay muhiim u tahay qofka shakhsiyadiisii. Qofka hadduu yahay qof sabar badan, horumarna wuu gaarayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana ajar aad u fara badan ayuu ka helayaa. Qodobka labaad, aan ku dadaalno xirfadaha. Xirfadaha aad ayay muhiim u yihiin. Xirfadaha ugu qaalisan ee adduunkani maanta la isticmaalo waa programmingka, sida isticmaalka teknolojiyada, graphic design, video editingka iyo wixii la halmaalaa. Qofka hadduu xirfadahaasay barto, adduunkani wuxuu gaarayaa horumar la taaban karo. Waa laga tagay xirfadihii hore ee la isticmaali jiray. Dad fara badan ayaa maanta banaanka ka soo dhacay, maxaa yeelay waxaa la helay teknolojiya bedelaysa waxyaabahaasi aadka u faraha badan. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu nafteenii horumarino. Adduunkani waxaa lagu kala tagay qof kasto siduu naftiisa u horumariyo. Haddii aad go'aan ku gaartid inaad horumar gaartid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaro, waxaad noqonaysaa qof guuleysanaya adduun iyo aakhiro. Walaalayaal, haddii aynu nahay dad Soomaaliyeed, waxaa loo baahan yahay inaan ka fikirno sidaan u horumarin lahayn waddankeenii Soomaaliya. Waddankeenii maanta waad u jeediin inuu ku jiro dib u dhac. Waxaa la rabaa jiilka hadda soo socdo ee aniga aan ka mid nahay inaynu ka fikirno sidii waddankeenii horumar la taaban kara aan u gaarsiin lahayn. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa muuqaalkani wax fara badan inaad ka faa'iideen. Muuqaalkani like saara, YouTube-keeni subscribe noo saara, haddii Facebook nagala socotiin followna soo dhaha. Aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.